Oo ah musharaxa Waddani ee doonaya dalkan inuu xukumo oo ninkan dalka maanta haystee Muuse Biixi Cabdi uu bedelo doonaya, waxaan leeyahay waddada waxaa kala baxay gaadhigii doonistooni rabitaanka madaxweynimadu, waddada uu kala baxay.
Maxaad uga jeedaa markaa?
Wuxuu waddada ugala baxay waxa weeye nidaam. Haddaad doonayso nidaam baynu samaysanay, axsaab baynu samaysanay, doorashaynu galaa, doorashaynu wax ku kala helnaa. Hal codna ha ahaatee ayaa lagu kala helaa oo nu qaada nidaamka. War hal cod haddii lagaga helo waa lagaa badiyey, laakiin uma abaabulnin ama uma dhignin ama umaynu samaysan dowladnimo inuu reero dee iskugu dhiibno wax coalition ha jiri karo oo reer hebel iyo reer hebel baa xaggan iska waa nidaamkeenu yar cas. Laakiin halkaa intaad soo joogsato inaad tidhaahdo dad soo abaabusho oo tidhaahdo maanta waa reer hebel baanu nahay, waa maalintayadii, haddaa la noo dhiibin cirka dhulkaa gariiraya. Midun baan laakiin weydiinayaa nimanka iyo isaga iyo nimanka ku hadlaya waxaa ama abaabulaya maanta ciidanka, laba arrimood baan weydiinayaa. Dalkan hadday qalalaasa geliyaan oo dowladnimada iyo kala dambaynta maanta aynu haysanaa uu meesha ka baxo, halkay doonayaan inay xukumaan? Bal ciddan ay doonayaan inay xukumaan Gacan Libaax soo dhaafi maayo dee, soomaad garan? Halkaa uu galay baanu soo dhaafi doonin, soomaad garan? Hadday kala yaac iyo waxaanay ku baaqayaan ay timaado, dee beelo wadayaalla la noqon doono iswada ag yaalla, soomaad garan? Cabdiraxmaan soo dhaafi maayo qoyskiisa, soomaad garan? Laakiin qaran wuxuu ku mateli karaa isagoo qarannimo iyo walaal iyo waxdoon ku mateli. Qoysna kama dhigi kara madaxweyne. Ama dagaal ha qaado ama buur ha galo ama ha ka soo dego, qoys kama dhigi kara madaxweynini. Qaranka Somaliland oo uu cod ka helo oo u noqdo maanta u hiiliya ayuu horta ku noqon karaa madaxweyne. Midda labaad, war haddaad qabiil ku baaqdo tiraa qabiilkayagaan doonaya inaan qalalaasa geliyo dalka oo aan intaasoo qabiilo oo reer Somaliland oo qabiilooyin oo kala duwan, ma qabiilkaagaad qabiilnimaad ku xukumi kartaa? Ma qori inta soo qaatad qoriga qabiilkayga qori u dhiibay ayaad qabiil ku xukumi kartaa qabiilooyinka kale? Maya.
Laakiin Axmed, ma la odhan karaa wixii deegaanka iyo madax dhaqameedka odayaasha Cabdiraxmaan Ciro ay ku hadlayeen ayaad ku khaldaysaa xisbiga iyo Cabdiraxmaan?
Iyow hadlayaan?
Deegaankooday ka hadlayaan danahooda.
Uma hadlayaan deegaanka dowladda. Waa madanaha garka waxay marka uu Cadda Guda hadlayo oo Jambir hadlayo oo kii kale hadlayo oo kan maanta hadlayo oo hebel hadlayo ee uu leeyahay annagu haddaan Wadani nahay maanta waxaanu nahay caynkan, cidday wax u doonayaan waayo ciddii xataa diidi lahayd warsan madaxweyne kuma noqonayo odhan lahayd waa isaga. Dee adeer, runtii inaynu isu sheegaynay, Cabdiraxmaan hadduu huudi, hadduu buur furo ma hadduu galo, hadduu wax kasta sameeyo, dee qori kuma noqon karo madaxweyne.
Laakiin arrimahaad ku eedeynaysa marnaba Cabdiraxmaan Ciro afkiisa lagama hayo.
Waa laga hayaa. Ayaa kuwi lagama hayo? Gala dagaalka gura laabta isku dhiga xabadda buu gura ciyaal.
Arrintaas waa mid siyaasi, laakiin maaha dee mid.
Waryaahe, wax ma kuu sheegaa? Cabdiraxmaan isagaa intuu inama horta ku yidhi xabadda isku dhiga, xabadda isku dhiga markuu leeyahay waa maxay? Waa bare dagaal galahayn. Halkaasuu ka hadlo, wuxuu yidhi doorasho aan anu tan doonaya aan ahayn dalkan kama dhici karto. Dalka ma isaga haystaa? Constitution baa isagu. Dalku nidaam buu leeyahay, waxa uu leeyahay shuruuc buu leeyahay. Haddaad ku qanacsanayn oonay ku qancin karin dalku waxa nidaamka uu leeyahay, dee xoog ku qabsan kari maysid. Maanta madaxweyne Muuse Biixina kuma iman dalka qori, xoogna kuma iman, ol olu ku yimid. Ama jeegaan ha samaysto ama wax kale ha samaysto, ol olu ku yimid, doorashuu ku yimid, doorashuunbaa lagaga qaadi karayaa, soo maad garan? Dalkana nidaam baa ka jira, komishanaa jira. Ninka maanta kule doorasho tan anigu su-aasha kale waxay tahay, bal 80,000 oo cod buu ayuu diiday oo lahaa waa layga. Maanta haddii tii madaxweyne haba la qabto oo laga helo haddana mar labaad, raje intee leeg baa laga qaba inuu macna intii maxaa garantiya inuu aqbalaya haddana mar labaad? Maanta oo aan weliba dagaal aan la dagaal gala leeyahay dadkii oonu odhan weli miyuu ka hadlay? Maad maqashay? Waa lagu eedeeyey, ergaa u tagtay, intaasuu ergaa u tegey. Miyaad ogtahay adu oo yidhi nimadan buurta adaa geliya ka soo saar? Uu yidhi guddiyo kalaa jira iyo maxay baa jira.
Adeer, waxa weeyaan innagaa u baahan inaan runta isu sheegno. Innaga ayaa u baahan inta runta isu sheegno oo aan foolka fool isku maadano, waalkiina Cigaal si qaawan wada hadallo. Soo maad garan? Oon idhaahno war sidaynu wada noolaan karnaa, sidaynu dowladdu wada noqon karnaa.
Arrintaa markaa iskaga imanaya.
Waa mushkilad kale oo adeer maaha, waa dadkan beesha dhexal leeyahay adeer ee maanta aynu ku abtirsanayno. Beerihii darifyada yaabay nala yaabanba imanka noocanaan nahay ee nala yaaban oo kolka un waxaynu noqoto inaan maalin kasta isku hanjabno halkana maxay ku samayno. Dee adeer, dowladnimo caynkani ma aha adeer, dowlad kuma noqon karayno.